شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ahay dhammaantiin meelbood duniyada aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira Barwaaqo oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Tay waxay tahay, waxaan rabaa inaan sameeyo sidii cashar taxano noo soo ahaayoo kale, in aan maaragtay wax yar oo aan isticmaalo eyeshadow, because waxaan rabaa inaan videoyaal idiin dhigdhigo. Maaragtay hadhowda waxaa leedihiin islaantii Bariiraheed waa maxay wejigeedii kaaki kaakiga ahaay? Yaa waxbayba noo sheegihi, ma iyadaba iska clean garayso. Soo kan saan uu ku clean garaysaya ma ka heshaabo baabaxaaji ha burinaan ku dhaha kan wujida saan uu ku clean garaysan yahaba. Anyway, I remember markaan YouTube-ka ku cusbay meeshaan inaan fadhiistay dhowr video duubay, markaasaa intadiidaasoo dhan go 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 go. Maantayna maasha Allah bocorka tiita. Oh my goodness, oh my goodness, oh my gosh, ya Allah raxmaan Allah arshi. Okay, now waxaan qaadanaynaa cashar yar oo ku saabsan eyeshadowga. Dan waxaan marsanaynaa wax yar oo eyeshadow ayaa marsan doonaa. Casharka yarkaa eyeshadowga ku saabsan waxay tahay, haddii adiga uusu ku anficaynin ama professional customer aad tahay, you don't have to worry about it. So waxaa jiro dad badan oo maaragtay gabdho badan oo u baahan inay bartaan ama ka ganacsadaan ama iyagoo gurigooda joogo ay isticmaalaan. Majority-ga gabdhaha inta badan iga soo dalbaday waa gabdho joogo wadankii, joogo, muxuu yahay ii sheeg, state kala duduwan joogo, oo marwalbaba isoo dhahaa, "Bariiro, eyeshadowgaaga waa eyeshadow yaroo degan oo qurux badan, hase ahaatee intaa nalaha hadlaysid wax oo maarkino oo isku dardarsoomaya ma jirto." So now waxaan rabnaa please inaad naga caawisid oo noo soo dirtaa habkii aad u marsatid iyo waxyaabaha cause garaynayo inuu kuu joogo. Marka aniga eyeshadowga maanta aniga aan marsan doono almost 10 hour, it is not gonna change. 10 hour isma uu bedelayo, 10 hour ayuu meeshiisaas taagnaanayaa. The reasonka u taagnaanaya waa maxay? Number one, waxaan isticmaalayaa high quality product. Alaabadan isticmaalaya waa high quality. Maxay ahayto ii sheeg, waxaan kaloo isticmaalayaa waxay tahay, maxay ahayto ii sheeg, waxaan kaloo isticmaalayaa waxay tahay eye primer. Eye primerkan wuxuu kuugu sahlayaa ama kuu fududaynayaa in eyeshadowgii meeshiisa uu istaagsanaado. Eyeshadowga meeshiisa kelima istaagsanaanayo, laakiin waa inuu ahaada wax good quality. Waxa markaysan ahayn good quality, aniga intaanan maarkino classka customeriga aana qaadan ka hor, eyeshadow way ahaan jiray inaan baxo dukaamada waaweynka tago, MAC iyo adduunkaas iyo Sephora tago. Waxaan arkaa intaas yarta dad kan waa afar xabo mujeedaan, oo waxaan arkaa $40, 40 something, $30. Markaas waxaan le oo ma afartan xabo haa, oo dukaamadanaaba iyagoo dhowr iyo toban xabo dhowr iyo toban dollar ama kusoo hela ama $20, maxaa igu raacayo? Laakiin waxaan aniga markaas aan confuse aan ku noqon jiray. Okay, maxay hata ii sheeg, markaan movieyada aan fiirsanayo kale, actoryaasha oo kale, kuwa isticmaala extremely make overko kale, channelyada oo TV-ga oo kale markaan fiirsanayo kale, how ayuu maarkino in eyeshadowgu u istaagaa? Ma aada ogsoonaan kartid unless casharkiisa aad qaadatid. Waxa markaa casharkiisa aad qaadanaysin oo wax adiga hobbigaaga ah. So marka aniga hobbigayga wuxuu ahay, qof walbaba hobby ayuu leeyahay, qof walbaba wuxuu jecel yahay. So aniga wixii aniga marka aan jeclaa waxay tahay in aan bal waxaan customerigan aan barto. Okay, wixii waan bartay, classaan u dhigtay, lacagaan ku bixiyey, qarashaan ku bixiyey ku jirto meesha. Laakiin ku jirto waa maxay? Now I know waxaa u baahanahay.
Maanta waan fahmi karaa, ma fahantay? So marka waxaan rabaa inaan sameeyo marka ugu horeyso inaan isticmaalo, maxay ahate, ii sheeg, eye primer. Eye primerkaas oo ii sahli doono, sidan hore u sheegaba, inuu maarkinuu iga caawiyo, maxay ahate, uu ii holding gareeyo eyeshadowgii. So inta haddaad aragta ama inta fiirinayo, miraayada inta ii taalo, miraayada xitaa waan soo dhaweysanaa, miraayadaasaa ii taalo. Marka waxaan ku sameynaa setting powderka ayaan wax yaroo beena aan marinaa. Okay, setting powderka ayaan marsaday. Waxaan isticmaalaa midkaas yellowgahan isticmaalaa, yellowgaan isticmaalaa oo orange orange ah waaye. Marka waxaan ka sameynaa, iisheg, maxaa la dhahaya, sida ishaan aan u samey. Waxaan bedeshay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, kan ayaan bedeshay oo aan ku blend garaynaya. So hadda waxaan isticmaalaa colorkan burgundygan isticmaalaa, colorka burgundyga. Marka kaas ayaan ku samaystay oo afkiisa sidaas ah, sidan ayuu u janjeeraa afkiisa. So marka maxaan sameynaa? Halkaas ayaan mardin aan ka marinaa, halkaas ma jeedaa, aan mardin ka marinaa. Markaad barbaranaysid iyo markaad wixii aad caada u isticmaalaysid isku mid maaha, mogta. Lakin markaad rabtid inaad barbaratid oo kale, halkaasaad ka bilaabaysaa. Halkaas markaad ka bilowdid, ishaada hoosaa saas u dayeysaa, saanaa marka dhehe, majeedaa, saana usoo marinaysaa. Halkaas meesha isha ay ka laabmaysay ayaad u waxinaysaa, asaa hadhowda isgaarayo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, meeshaa ma marinaysid, meeshaas lee marinaya, mujeeda hadda meeshu u taagan yahaana saas u dhahaya. Meesha waxaan aan saan ugu dhahaa, aan ugu blend garaynaa si markano wixii aysan u daadaadanin, ma fahante? Hadda le usoo daata, hadhowdiina uusan u daadaadanin, skinkiyaan dhex gelinaa. Okay, hadda maxaad ujeedaa? Inuu halkaas saas uu u taagaya, mujeedaa, oo korna uu yahay yellow yellow. Okay, qorigana waan bedelanaa. So marka waxaan sameynaa, kanaan soo qaadanaa wax yaroo beena oo goldigan ah ayaan oo aan ku blend gareynaa up.
Si meesha markanoo kore birbiriq ay iigu noqoto. Kan make up setting ayaa la dhahaa. Waan ku qoynayaa, saasaan ugu buufinayaa ayaa la dhahaa finishing spray. Marka horena waad ku buufsan kartaa, marka dambena dhamaysidna si make upkaagii boorarkii uusan aga muuqanin ayaa waxaad sameynaysaa, ku buufinaysaa wejiga. Marka boorar dhan meeshaas ma kasoo baxaayo. Qoriga marka intuusan iga qalalin, buraashka iga qalalin, taab abaa markaan ku sameyna mujeedaa, markaasaa marinaa. Okay, waxaan marsaday wax yar oo waxaan marsaday intuu ii qalalayay make up ayaa marsaday oo maxay ahayd ishig simple ah. Marka I know xoogaa daagdaag iga dhiga. I like it. Oh, Chinese. Marka maxay ahayd ishig, markay gabdhaha ii madaxa iga iibsadaan ayaan aan siiyaa ama aan u mariyaa, hadba qoftu siday jeceshahay. So sida run ahaantii I love it, waan jeclahay. Iisha maxaa dhahay, make upkan waxaa waaye medium full coverage, maasha Allah, wejigaaga dhan heer saro ka dhigaa. So toyson ekaada. Okay, so marka waxaan sameynaa setting powderka ayaan isticmaalaynaa. Setting powderka waxaa iska leh Mary Kay ayaa iska leh. So setting powderka kan ayaan ku marsanaa, loogu talagalay makeupka. Fiiriya, setting powderka waxaa loogu talagalay in aad markino maxay ahayd aad u isticmaashid dhaldhalaalka oo markino foundationka aad marsanaysid. Marka maxay ahayd ii sheeg, highlightna wuu kuu sameynaaho, meelaha aad marinaysid sidoo kale highlight ayuu kuu sameynaa. Ani marka inta badan waxaan sameeyaa highlightkiisa si uusa saa-id uusan iigu noqonin, uusa saa-id iisan iigu noqonin highlightkiisa, waxaan isticmaalaa make up aniga colorkayga xoogaa yaroo beena ka duwan, ka gedisan. Marka powderkii aan marsanaya ayaa wuxuu ii noqonaa highlight ii noqonaho, wuxuu ii noqonaa make up oo maasha Allah tabaaraka Allah. So marka wax yaraan u gaadinaa, dhaska ma ka qaadaye, wax yaraan u kaadinaa. Meeshaasaa inta badan ka dhididaa iyo sanka korkiisa iyo meeshaan. Marka waa loo kaadiyaa, xoogaa aa la sugaa in markino ay isku miltamaan powderkan aa marisay iyo dhiiqadii aad marinaysa inay isku miltamaan. So marka intaana aan brush up garaynin, waxaan rabaa in aan isticmaalo eyelinekayga. So eyelineka dhowr jeer aan idin tusay sidaysan timeka noogu badanin. Kaamirada aan off ka dhiga, hadda waan isku soo noqonaynaa. Okay, eyeshadowgayga, eyelinekii waa marsaday iyo maxaa la dhahay ii sheeg eyelash ki, maxay ahayd ii sheeg, dhaskii hadda ka qaadaa, dhaskiaan ka qaadaa markino si oo wejiga dhan dhas dhas uusan iiga noqonin. So contour iyo waxba uma aan baahni, meel uma aan socday, just video le idinka idin duubaya, idinka le idinla jooga, soo ma ahan? So marka uma baahniy, just waxaan iska dhimayaa dhaskalen iska dhimayaa. Laakiin there's one thing aan u baahanahay. What is the one thing aan u baahanahay? Highlightkaygii, highlightkii ayaan u baahanahay, highlightkii ayaan u baahanahay.
Highlightkii ayaan u baahanahay. Bariiro, Bariiro, highlightkeeda ma taqaanaa? Bariiro, highlightkeeda ma ka seesaa? Bariiro, highlightkeeda ma ka see? Okay, so waxaan rabaa inaan isticmaalo lip lineka. Wuxuu kuu sahlaa markaad lipsticka isticmaalay, sidoo kale lipsticki ayuu kuu holding garaynaa, lineka ayuu kuu sameynaa si maarkino meelna aysan kaaga soo bixi, maalna aysan ay maarkino sideedii aysan u ahaan. Marka aniga inta badan markaan meel aaday maahane saas uma marsada, laakiin just waan idinla share garaynaya oo keliya. Okay, iyo midka hadda eyeshadowgii aan idin tusinayay, alaabo badan ayuu soo saara. Oh, it is so beautiful color, maasha Allah. Lip linekaa marsaday wuxuu ahaa light pink, kana wuxuu ahaay waxa waaye asina waa light pink, laakiin oo markino oo chocolate chocolate camal ah. So ooh, how's look? How do I look? How do I look? How do I look? Am I look beauty? Oh, don't say that to me. I'm beautiful. Don't tell me I'm ugly. No, I am beautiful. You know why I'm beautiful? Haddaan caafimaad qabo. I'm so beautiful. And make up, you know what? Yeah, makes you more look different. Gabdha dhahayo makeupka waxba ma kuu qabana, waxba ma kuu taraa. Yes, makeupka wuu ku qurxina, waxba kuu taraa. Yes. So now maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman? Oh, waa yaabay. Waxaa leeyahay waa maxay miraayadaydiyaan maaragtay aan finishing. Shani shaniga adduunka, shani shaniga adduunka waa kaasaa. Maxaad sugaysaan dee? Waxa aad sugaysaan ma ii sheegi kartaan oo Bariira Barwaaqa aad ka rabtaan? Yaa waa kaas. Waxay idinka qarsanaysaa ma jirto. Wax walba ama jeclow ama ha jeclaanin, wax alla markaan soo barto oo aniga aan jeclahay waan idinku soo tuurayo. You know why idinkugu soo tuuraayo? Ma rabtaa inaad ogsoonaatid? Waxaa laga yaabaa qaar badan oo badan oo badan oo sidaydoo kale oo aan isku hobbinahay inay ka faa'iidaystaan iyo dalabaadkii ahay abayo adigoo tartiib weli xataa u hadlayo, tartiib, step by step by step u hadlayo noo soo waxay. Okay, every time aan markastoon duubayo waxaan u hadlaa tartiib tartiib tartiib. Na waxaan sameynaa one, two, three. Hadda maanta maxaan sameynay? Number one waxaan marsanay primerkii, xasuusinow. Number three setting powderkii aan ku xijiyey. No, number one waxaan marsaday eye primerka, number two setting powderkii, number three yellowgii, number four burgundigii, number five goldigii, number six pink pinkiga. That's it. Ka hadla marka now, ka hadla.
Adigoo runta ka hadlayo, runta adigoo ka hadlayo, runta adigoo ka hadlayo oo negativeka iska ilaalinaysid, sheeg, sheeg. Si daacada ma idinkugu sheegay? Kow, labo, ma qurxiyo? Bariira caaw maxay ugu haysaa? Ma qurxiyo, ma qurxiyo? Waxaan ugu haya makaseysaa. Iska keefahana, iska keefahana. Waxa aniga aan jeclahaa sanka idinka gelgelinaa, sanka idinka gelgelinaa. So intaasna waa walaashin Bariiro iyo kaftankeedii. Hadda walaashin Bariir Barwaaqo idin dhayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you dhammaantiin.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف